Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiise. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdikariim Aadan Cadde, oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Raabi Cabdilaahi Maxamed, ayaa maanta si rasmiya xilkii agaasime guud waxa uu u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha guud ee dhowaanta uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay waxa uu ka digay maalintii shalay oo Isniin ahayd in ballaadhinta baaxadda howlgallada milatariga ee waddanka Israa'iil ee Gasa ee koonfurta marinkaasi ay horseedi karto xaalad cabsi badan. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdikariim Aadan Cadde, oo loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine. Xafladan oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, xildhibaano, madax hore iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta. Waxaa halkaasi ka hadlay xubnaho ku hadlayay magacyada agaasime waaxeedyada wasaaradda iyo saxafiyiin ruugcadda ah oo kasoo shaqaynayay wasaaradda muddo dheer, kuwaasi oo ka warramay qeybaha wasaaradda iyo sooyaalka taariikheed ee ay wasaaraddu leedahay, iyagoo agaasimaha guud ee cusub ku soo dhoweeyay wasaaradda, halka agaasimihii horena ay ugu duceeyeen in halkaasi la geeyey Ilaahay ku asturo. Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu u soo qabsoomay muddadii uu xilka wasaaradda warfaafinta hayay, isagoo ammaan ballaadhan u soo jeediyey shaqaalihii iyo madaxdii ay soo wada shaqeeyeen. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine, oo hadal koobana ka jeediyey xafladdu, waxa uu sheegay in si wada jir ah wasaarad ahaan qaranka loogu shaqayn doono, islamarkaasina shaqada wasaaraddu aanay ahayn mid ku cusub oo uu aqoon fiican u leeyahay. Gebagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed, oo ka hadlay xafladdaasi, waxa uu sheegay in isbedello waaweyn ay wasaaradda maamul ahaan ka samayn doonaan, shaqaalahana looga baahan yahay in doorkooda ay ka qaataan horumarinta iyo dardargelinta wasaaradda lagu samayn doono. Waxaanu si rasmiya ugu kala wareejiyey labada mas-uul xilkii agaasime guudnimo ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Raabi Cabdilaahi Maxamed, ayaa maanta si rasmiya xilkii agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee dhowaanta uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xil wareejintaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaraddaasi, Cabdicasiis Maxamed Cilmi, iyo la taliyaha wasiirka, Xaashi Cabdilaahi Xasan.
Iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay afka jaamacadaha oo dhammaantoodba sheegay in qiimaha wasaaraddu qaranka ay ugu fadhido iyo in ay tahay halbowlaha wax soo saarka ee waddanka. Guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo xildhibaano ka qayb galay munaasabadaasi ayaa dhankoodana bogaadiyey agaasimaha guud ee cusub, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo. Agaasimihii guud ee hore Mahad Maxamed Siciid oo ka hadlay halkaasi waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka wasaaraddaasi hayay, halka mas-uulka cusubna uu ugu hambaliyeeyey xilkaasi loo soo magacaabay. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Meecaad Cabdilaahi Diiriye, oo hadal kooban ka jeediyey waxa uu sheegay inuu si hufan amaba si hufnaana wasaaraddaasi uu ugu adeegi doono, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee xilkaasi u soo magacaabay, isagoo shaqaalahana ka codsaday inay la shaqeeyaan. Wasiirka dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Buuni oo isna halkaasi ka hadlay ama xafladdaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin oo kula hadlayay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi. Gebagabadii, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Raabi Cabdiraxmaan Maxamed oo ka hadlay xafladdaasi ayaa ku dheeraaday waxqabadkii mas-uulkii hore, halka uu soo dhoweeyey mas-uulka cusub, isagoo Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi ku asturo, islamarkaasina si rasmiya xilkii wasaaraddaasi ugu kala wareejiyey labada mas-uul. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay maxsuulka ka soo baxay shaybaadh ay ku sameeyeen xoolaha ku dhaqan gobollada Togdheer iyo Buuhoodle ee Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa noo diyaariyay waryahayaga Maxamed Wardi.
Agaasimaha waaxda shaybaadhka xoolaha Somaliland ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Doctor Hibaaq Yuusuf Cige, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay xafiiskeeda waxay ku bayaamisay maxsuulka ka soo baxay shaybaadh ay waaxda shaybaadhka ee wasaaraddu ku samaysay dhiigag laga soo qaaday xoolaha ku dhaqan xuduudka gobolada Togdheer iyo Buuhoodle. Tallaabadan oo ay qaaday waaxda wasaaradda u qaabilsan baarista xanuunada kala duwan ee ku dhaca xoolaha ayaa daba joogta kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey warar aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu sheegay inuu jiro xanuun ku dhacaya xoolaha deegaankaasi, kaasoo sida la sheegay kasoo gudbay xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Waa tan agaasimaha oo ka hadlaysa arrimahaas iyo arrimo kale.
Waxaa beryihii u dambeeyey baraha bulshada laysla dhex mariyey warar sheegaya in xuduudka Itoobiya aynu la leenahay ee gobolada Buuhoodle iyo Togdheer uu kasoo gudbay xanuun, kaasi oo si ba'an u leynaya xoolaha deegaankaas, gaar ahaan geel. Haddaba, iyadoo wasaaraddu gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee qaran, aniguna aan mas-uul uga ahay shaybaadhka guud ee xoolaha Somaliland, waaxdanina ay u taagan tahay ka jawaabista xanuunada xoolaha ku dhaca, kuwa degal fadhiga ah iyo kuwa dilaaca ee outbreak loo yaqaano, islamarkaana u xil saaran baadhista xanuunada xoolaha iyo caafimaadkooda si loo xoojiyo caafimaadka dadweynaha. Waxay waaxdu u dirtay deegaanada xanuunkaas laga sheegayay kooxo shaybaadh, kuwaasoo kasoo qaaday dhiigag iyo saambalo kala duwan si loo ogaado xanuunka ka jira. Haddaba, shaqaalaha shaybaadhku iyagoo hawshaas gacanta ku haya iyo natiijadii ay kasoo saareen waxaanu la wadaagnay cidda ay khusayso oo ay horeysay mas-uuliyiinta wasaaraddu. Waxaa kale oo shaybaadhku bulshada xoolodhaqatada la wadaagaya in isbedelka xiliyadu hadba xanuuna dilaacaan. Maadaama lagu jiro xilli roobeedyo, waxaa iska caana inay dilaacaan xanuuno ay ugu caansan yihiin kuwa duwanka ay keenaan iyo sumowga oo ay badanka sababto fangayga ku dhasha dooga soo baxaya iyo hoos u dhaca heerkulka. Waxa uu shaybaadhku sii wadi doonaa baadhisyo dheeraad ah oo la xidhiidha xanuunada kasoo gudbaya xuduudka dalalkaas aynu jaarka nahay. Waxaanu cadaynayaa bulshada in aanu xanuunkaas ahayn xanuunada zoonotic-ga ah ama u kala gudbo dadka iyo xoolaha. Haddaba, waxaan tala ahaan usoo jeedinayaa xoola dhaqatada deegaanada xanuunka laga soo sheegayo inay qaataan tallaabooyinka lagu xakameyn karo xanuunka, si in la kala saaro xanuunka xoolaha xanuunsanaya iyo kuwa caafimaadka qaba, iyo in ay la shaqeeyaan tiimamka gurmadka ah ee xoolaha u daweynaya.
Iyo in ay la soo wadaagaan xarumaha wasaaradda ee heer gobol iyo heer degmo wixii xaalad cusub ah ay arkaan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaanta uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Xafladan oo ka dhacday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin tiro badan iyo marti sharaf kale, waxaana ka hadlay agaasimayaasha guud ee hay-adaha shaqaalaha, wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha iyo komishanka maamul wanaagga oo ka waramay waxqabadkii agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo soo dhoweeyey agaasime ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xubnaha ka mid ah agaasime waaxeedyada iyo shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga komishanka hay-adda shaqaalaha oo dhammaanba ka waramay wada shaqayntii dhoweyd ee ay la lahaayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo kaalintii ay ka qaadatay habsami u socodsiinta shaqada iyo shaqaalaha. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdilaahi Axmed Faarax, oo xafladdaasi ka hadlay waxa uu sheegay in uu dabaqi doono xeerarka hay-adda u yaalla, islamarkaasina uu cadaaladda uu ku dadaali doono. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Aamina Xuseen Maxamuud, ayaa dhankeedana waxay u mahad celisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay soo wada shaqeeyeen muddadii ay xilka haysay, waxaana intaasi ku dartay inay qaranka usii shaqayn doonto. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, oo ka hadlay xafladdaasi ayaa u mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore, halka uu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay, isagoo Ilaahayna uga baryey inuu xilkaasi ku asturo, waxaanu u kala wareejiyey xilkii labadaasi mas-uul. Warkaasi waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiyaha mucaaridka ee waddankaasi Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yair Lapid, ayaa ku caddeeyey amaba ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu mas-uul ka yahay waxa uu ku tilmaamay masiibadii ku habsatay Israa'iil 7dii Oktoobar, isagoo ugu baaqay inuu xilka ka dego oo lasoo dhiso dowlad cusub oo ka tirsan baarlamanka. Tani waxa ay imanaysaa khudbad uu ku daabacay masraxa barta X, isagoo sheegay Netanyahu uu sii wado inuu sii sameeyo dhammaanba khaladaadka haatan uu ku eedeysan yahay oo aanu sii joogi karin booskiisa ra-iisul wasaarahaasi hal daqiiqo oo dheeraada. Lapid waxa uu sidoo kale sheegay in la gaarayo wakhtigii xukuumadda Netanyahu ay xilka ka degi lahayd. Netanyahu waxa uu wajahayaa dhaleecaymo gudaha ah, sababtoo ah waxa uu diiday, sida wararku sheegayaan, inuu qaado mas-uuliyadda fashilka ah ee uu sii saadaalin lahaa weerarada iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku wajahan degsiimooyinka ku hareeraysan marinka Gaza. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaya waa naga intaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siisaan iyo sida wacan aad ula socotaan qeybaha kala duwan ee baahinteeda. Dhegeystayaal, waa 21-ka bisha Jimaadul Awal ee sanadka 1445-ka Hijriyada, oo waafaqsan 5ta bisha 12aad ee sanadka sii galbanaya ee 2023. Maalin Salaasaa ayaynu dhegeystayaal hawada ka wada soconaa. Akhyaartana dhegeysatay, dhinaca farsamada waxaa noogu howlan Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur, halka sidoo kalena xidhiirinta inoo wado Aasiya Jaamaciise. Wararku anigoo Maxamed Muuse Banjiir.